Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay wadeen mooshin ka dhan ah Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa haddana maanta kulan ay ku yeesheen xildhibaanada magaalada Baydhabo waxay kaga hadleen in mushaaraadka ay lahaayeen loogu xiray inay ka laabtaan mooshinka ay ka wadaan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo oo ka hadlaya arrinka.
Galabta tan waxaan meeshaan isugu nimid in aan ka hadalno wax aan weli Soomaaliya hore uga dhicin, baarlamaanka federaalka ama baarlamaanadii kumeelgaarka lasoo mari jiray iyo kuwii maamul goboleedyada aan hore loo arag, taasoo ah in guddoonkii baarlamaanka Koonfur Galbeed xilkoodii uu Shariif Xasan jeebka uu gashto. Wuxuuna sameeyey ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, xildhibaanada yar oo asaga raacsan in lacagihii mushaaradka oo annaga naga maqnaa inuu 3 bilood akawnadooda ku rido, xildhibaanadii kalena uu ku qasbo, uu ku dhaho ka noqo mooshinka, warqadan saxiix, haddii kalena lacagta ku siin maayo. Arrintaas arrin lala yaable ayay noqotay.
Alxamdulilah, anigoo ah Xildhibaan Faysal Shaacwud, waxaan oo halkan ka caddaynayaa in oo maanta lacagihii oo gunnada ahayd oo 3dii bilood naloo soo tuuray, markii ani la igu soo tuuray, haddana in gaari la igu qaaday, meel i geeyey, la i yiri mooshinkii ka laabo, markii aan diidana lacagtii dib loo ceshtay ayaan sheegayaa. Kolleytaba taana waxaan u aragnaa in oo abood sheegasho ay tahay taasi. Dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha inay si degdeg arrinkaas ay wax ugu qabtaan.
Anigoo Xildhibaan Cali Xasan Cusmaan, ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa nasiib darro ah in galabtaan u fadhino inaan gunnadeenna ku gorgortano. Gunnadana waxaa soo saaray dowladda dhexe oo federaalka u soo dhiibtay nin ay moodayso inuu dowlad yahay Koonfur Galbeed, qowleysato meel la dhigay ah, aan waxba isku falayna, xishoonayna xataa. Waxaa nasiib darro ah in Dahabshiil naftirkeeda bankigeeda iscebaysa maanta oo nin xildhibaana lacagtii ay u soo shubtay ay tiri mucaarad maa tiri mise muxaafid, dibaa lagaaga celiyey. Waa nasiib darro. Haddaba waxaan u sheegaynaa Dahabshiilay inaadan Koonfur Galbeed dambe ka shaqayn doonin. Haddaad aadi lahayd waqooyi, haddii kale aday ku taalla. Ta kale, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka dhexe waxaan u sheegaynaa lacagtii aad u soo dhiibteen oo gunnada aad ugu talagasheen xildhibaanada iyo askartii aad ugu talagasheen, haddii nin uu rabo inuu ku kala qaybo xildhibaanadii oo asiga u adeegsado noocyo kale, haddaad u soo dhiibteen, idinka naftirkiina far idinku jirta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tilaabo degdeg ka qaataan. Annaga international communityna waa u sheegaynaa, masajadii waa talle idin sheegay, waa qoran yihiin. Ninka xildhibaanka laga ceshtay lacagtii inuu la fadhiyo laleeyahay haddaadan mooshinka ka noqonaynin lacag laguma siina.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.